Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulantay wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha inta badan waxaynu ka eegnaa waxyaabaha kala duwan ee ka dhaca isboortiga, haddii aan lahayd gudaha iyo dhanka dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaa marti noogu ah Nuur Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Nuur Roose, oo ka mid ahaan jiray garsoorayaashii Soomaaliyeed ee kubadda cagta, xilligana ka mid ah macalimiinta garsoorayaasha Soomaaliyeed ee dalkeenna. Dabcan waxaynu la wadaagi doonaa taariikhdiisa ciyaareed ama taariikhdiisa garsooranimo, halka uu kasoo bilaabay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa shuruucda ciyaarta kubadda cagta. Daawadayaasha barnaamijka qeybaha dambe ayay ka qeybgeli doonaan si ay su-aalaha haday qabaan oo dhanka sharciga kubadda cagta ula wadaagaan Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Roose. Ugu horeyn waxaan jeclahay barnaamijka kusoo dhaweeya Nuur Roose. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantaha Xabiib, waa ku dhowaa barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijkan.
Adoo aada u mahadsan. Dabcan bal marka hore sharxaad yar naga sii halka aad kasoo bilowdo kubadda cagta, haddii markii aad ciyaari jirtay kubadda cagta iyo dabcan markii ugu horeysay oo aad go-aansatay inaad garsoore noqoto.
Kubadda cagta ilaa yaraanteyda ayaan ciyaari jiray, haddana waan ciyaaraa inkastoo aan garsoore ahay. Jecel aan u qabo darteed kubadda cagta oo aan istusay in aan ka mid noqon karin ciyaartoyda waaweyn ee dalka. Sidaas darteed ayaa waxaan arkay iyadoo markaas la furayo seminaar garsoore, sidaasaan ugu qeyb galay jecel aan u qabo kubadda cagta.
Waa gartay. Goorma ahayd marka kugu horreysay oo aad go-aansatay inaad garsoore noqoto?
Maalintaas waxay ahayd oo koroska la furayay 6dii bishii sagaalaad 1993dii ayay ahayd.
Waa gartay.
Maalintaas ayaan seminaar ka qayb galay, wuxuuna noo socday 6 bilood, waxaana garsoorayaasha kubadda cagta ka mid noqday 10kii February 1994tii, xilligaas oo aan noqday garsoore heer saddexaad ah.
Waa gartay. Nuur Roose, ciyaarta kugu horeysay oo aad qabato ama calawada ka noqoto ama garsoore dhexda ka noqoto ma xusuustaa?
Haa, waa isla bishaas February, waxaana ka qabtay ciyaartaas. Waxay ahayd koob Ramadaan oo noo diray xiriir kubadda cagta gud oo u qeybsanaa guddiga garsoorka. Guddiga garsoorka ayaa wuxuu noo ratibay ciyaartaas, waxaana ka qabtay garoonka Wamo, waxaana wada ciyaaraya maalintaas Ceel oo Muddo, sida aan xasuusto, iyo Barfaynus.
Waa gartay. Dabcan magacaaga buuxa waa Nuur Maxamed Cabdulle, laakiin dadka inta badan kuma yaqaanaan oo waxay ku yaqaanaan Nuur Roose. Magacaasi halkuu kaaga yimid?
Isla maalintaas aan kuu sheegaya, ciyaartaas aan qabtay waxay ahayd ciyaar aada u adag oo macnaha labada kooxoodba macnaha xifaaltan ba'an uu ka dhexeeyey. Sidaa darteed labada kooxood ma ahayn ciyaartooda ciyaar oo nadiif ah, waxay ciyaarayeen ciyaar oo iska dagaal ah, Xifaaltan ah.
Xifaaltana.
Sidaa darteed maalinkaas ayaa magacaas ii baxay, waxaana bixiyey kooxna saddex ayaan ka siiyey, kooxna waxaan ka siiyey labo, shan ayaa baxday. Sanadkan wuxuu soo shaac baxay sanadkaas, sanadka xiga ayuu soo shaac baxay.
Waa gartay. Oo muxuu ku yimid magacaas?
Roosayaashaas maalintaas aan bixiyey ayuu ku yimid. Sanadkii ka dambeeyeyna cayaara Serie B ayaa waxaa lagu ciyaaraya Stadio Conis oo ka mid ahaa ciyaarooyin rajo soo celinta ka mid ahaa. Cayaarihii cayaar ka mid ah ayaan qabanayay. Nin kooxda wata ayaa wuxuu yiri markaas, "War ninkan yaa naga qabta? Nuur Roos yaa naga qabta?"
Sidaas marka magacii dadkii oo dhan uu macnaha ku faafay, saasaa marka magacii ugu baxay.
Isla ciyaartaas Carlos ma bixisay mise?
Maya, waxba ma bixin ciyaartaas, laakiinse asigaa wuxuu iskaga andacoonayay kolley garsoorka waa eediisa iska badan oo koox walba waxay jeceshahay inay badiso.
Waa gartay. In oo
Sidaas darteed wuxuu lahaa ninkan Nuur Rosa la yiraahdaa, naga qabta. Marka dadki magacii macnaha saas ayaa macnaha ku faaf.
Nuur, dabcan saa sheegtay, kooxaha ciyaaraya kubadda cagta ama kubada kasta waxay jecel yihiin inay koox walba guul gaarto, oo haddii koox laga adkaado qaarkood waxay eedeeyaan garsoorayaasha. Marka adoo og taas, maxaa ku dooratay inaan garsoore noqoto?
Wallaahi garsoorka kolley waa uun qoortii labada garab u dhexaysay, waana macnaha waxaan jeclaystay inaan kubadda cagta uun meel ka muuqdo. Sidaa darteed iyo anoo og in macnaha aan eedeysanaa ama macnaha aan dhibaato kala kulmi karo ayaan waxaan jeclaystay inaan garsoor noqdo una cadaalad falo kooxaha.
Marka ugu horeyso oo garsoore noqoto oo lagu qaato, oo waxaad qabanaysaa, saan jeclahay, ciyaaraha horyaalka heerka saddexaad iyo dabcan haddii wax ka hooseeya ay jiraan. Marka ma ku dahday heerka saddexaad iyo heerka labaad, mise durba waxaa usoo dalacday garsoorayaasha heerka koowaad ee dalkeena?
Maya, heerka saddexaad xoogaa in muddo ayaan ku jiray. Heerka labaad ayaa u dallacay. Anaa kolley marka aan soo gelayna baahi garsoore ayaa jirta. Xoogaa sanad ma dhamayn, laakiin isla markiiba waxaa naloo dalacsiiyey heer labaad. Qaar kaloo naga horreeyeyna waxaa loo dalacsiiyey heer koowaad, qaarna waxaa loo dalacsiiyey caalami. Sidaas ayaa loo kala qaaday. Anna maadaama iska cusbeen oo fresh ahayn, waa iskaga qanacsaneen dalacsiinta nala dalacsiiyey. Sanad kadib waxaa naloo dalacsiiyey heer koowaad, iyadoo macnaha anagoo markaas anagoo rag badan ah, anagoo heer saddexaad waxaa la raggan waxay u qalmaan in caalami laga dhigo.
Maadaama aa hufnaan muujiseen iyo
Macnaha dadaalkeena badan ayaa macnaha rajo cayaaro sare rajo soo celinaa jirtay, cayaaro saaxiibtinimo naloo dhiibi jiray, baahi garsoor waa iska jirtay. Wixii marka nala soo baray ayaan ku adkeyn. Sidaa darteed waxaa xiriirka kubadda cagta dadka madaxda u ah waxayna dhihi jireen insha Allah kolley da'diinan waa yartahay, waxaan u qalantiin in caalami ladinka dhigo.
Waa gartay. Nuur, dabcan hadda garsoornimadii waa ka fadhiisatay. Waxaan filayaa in dad badan oo na daawanayay oo aniga xitaa aan ku jiro in dabcan hadda aan cuslaanay oo aan jeclaan lahayn inaan garsoornimo dabcan aan noqono. Marka horta markuu qofka garsoore noqonayo, maxaa waajib ku ah?
Qofku waxaa waajib ku ah in aqoontiisa horta oo ay dhisan tahay xagga luuqadaha oo kale, aqoon maadi inuu leeyahay xagga luuqadaha oo kale, Englishka waa inuu yaqaanaa, Faransiiska oo kale, luuqadaha macnaha kubadda cagta ay hoos tagto sida FIFA waxay ogoshahay luuqadda Englishka, Faransiiska, Spanishka, Germaniga, afartaas luuqadood ayaa la ogolyahay.
Aqoon maadi inuu leeyahay.
Marka kuwaas waa inuu wax ka yaqaanaa.
Qofka inuu midood ama laba ka mid a uu yaqaano.
Waa midood ama laba ka mid uu yaqaanaa. Waa inuu qofka macnaha dhisan yahay xagga awood ahaan, fitnesskiisa ama macnaha orodkiisa uu dhisan yahay, xagga neefsigiisa, dhaqaaqiisa.
Awood ahaan.
Garsoorka wuxuu leeyahay sanad walba wuxuu maraa 4 jeer oo imtixaan orod ah. Marka qofka waa inuu ka bixi karaa inuu orod leeyahay, waa inuu macnaha lixaadkiisa u dhammaystiran yahay, waa inaysa da'diisa aada u yarayn. Laakiin haddii da'diisa weyn tahay, hadduu awood u leeyahay, hadda wax xadidaya ma laha oo da'
Marka da'da yaraanta garsoornimada ilaa iyo meeqa sana la ogol yahay in lagu soo biiro qofka?
Kolley qofka waa inuu qaangaar yahay, ugu yaraan waa inuu 18 macnaha uusan ka yaraan, sababtoo qofka waxaa la rabaa markuu lagu aaminayo ciyaar, wiil yar oo iska da' yar haddii ciyaar loo dhiibo, macnaha xoogaa xagga garaadkiisa xoogaa ma inuu xakameeyaa la rabaa.
Inuu qof ma xakameyn ma xakameyn karo.
Marka dhinac walba waa laga dhisaa garsoorka, xagga psychology ahaanta ama xagga aqoonta kubadda cagta, dhinac walba, dhinaca orodka, meel walba macallimiin ayaa joogto. Waa kolley xaalka waa sidaas.
Sidoo kale sanad dabcan u cayiman ma jirtaa in garsooraha haddii sanadkaas uu gaaro inuu dabcan uusan garsoor sii ahaan karin?
Kolley qof walba tabartiisa saa og, laakiinse hadda wax sanad ah ma jiraan. Ewel waa jiri jirtay macnaha oo FIFA waxay qabtay 45 sano markuu qofka garsooraa gaaro in uu macnaha uu ka baxayo xilligaas. Laakiinse hadda waxaa la keenay ay FIFA ogolaatay qofkii awood u leh oo orodka ka bixi kara, cayaartaas macnaha oo ku jiri kara, macnaha kubadda cagta ku sii jiri kara. Waxaa ugu muhiimsan orodkaas.
Macnaha ninba taagtaa, ninba tabartaa.
Ha, waa sidaas.
Waa gartay. Nuur Roose, dabcan waxaa soo dhexaadisay ciyaaro kala duwan sida heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaad.
Bani aadana tahay oo adoo garsooraya, adoo koox u eexa eesan ka ahayn, haddana qalada geli kartaa. Ma jirtaa qaladaad aad ka shaleyso oo aad istiraahdo kooxdaas ama xidigaas dabcan qaladkaa ku sameysay ma ahayn miduu ku habboon yahay?
Waa iska dhici kartaa, laakiin ana hadda wax qalad oo xidig aan ka galay ama macnaha ma xasuusto oo macnaha ma jiraan.
Waa gartay.
Si gaara qof aan u gala ama shaksi ha ahaado ama koox ha ahaato ma jiro.
Garsooraha waa bani aadan. Markuu ciyaar dhexdhexaadinayo, haddii xoogaa cara ay qaado, dabcan hadda horyaalka Ingiriiska oo kale ciyaar aan daawanayo waxaa ka dhacday in laba ciyaaryahan intay kubad ku dagaalameen oo kana shaafto usoo kacay, kana shaafto soo kacay, garsoorihii dabcan ay ku qabteen oo kubaddii dhexda ay ka baxday. Garsoorihina wuxuu go-aan ku qaatay intuu carooday in labadooda roose uu siiyey, kaarka roose uu taago. Sharciga muxuu ka qabaa haddii garsooraha uu caroodo oo qofkan caadifad ama caro uu ku bixiyo? Sharci ahaan muxuu ka qabaa sharciga?
Ma fiicno. Garsooraha horta waa odaygii meesha waaye. Ciyaartaas isagaa lagu aaminay, ma haboono marka intii oo ciyaar labadii kooxood oo maamulayay in macnaha uu ka carab badiyo waa laga fiican yahay. Haddii ay saas dhacdo oo laba sida taasoo kale ay hadda horyaalkeena oo kale ay ka dhacdana, go-aankeeda waxaa iskale xiriirka kubadda cagta ayaa iskale, isigaa wuxuu ka qaadanaya wixii tallaab ah. Garsoorkaas haddii oo saas ay dhacdo kale, macnaha waa qalad, ma fiicno.
Waa garta. Marka ganaaxaasna wax kama jiraan waaye maadaama
Ganaaxaas kolley waxaa shaqo ku leh cidda markaas maamusha ayaa shaqo ku leh oo xiriirkaa shaqo ku leh, ayaa go-aan ka qaadanaya, guddiga dishibliinka oo kale ayaa go-aan ka qaadanaya.
Waa gartay. Maadaama Nuur Roose ee dabcan lagu magac daray, haddaan kula kaftamo, horta ciyaartu maxay ku istaagi kartaa maadaama rooseyaasha aad adiga iga badiso oo aa ii sheegtay inaa shan ciyaaryahan hal kulan aroose siisay? Horta kooxda goormee ciyaarta kasal ka noqon kartaa ama ay ka istaagi kartaa marka loo eego rooseyaasha?
Kooxda sideedaba xeerka kubadda cagta wuxuu leeyahay qodobo badan ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad markaan ka hadalno, koox walba waxaa loo ogol yahay ciyaaraha oo officialka markaan ka hadalno 11 ciyaartoy oo midkood gool hayaya.
Si fiican.
Tirada ugu badan waa 11, tirada ugu yarna waa 7. Haddii 7 ay ka yaraato markaas waa cancel ciyaartaas.
Macnaha waa lix iyo borteri.
La maya, shan iyo boorto camal hadday noqoto, lix iyo boorteri ugu yaraan waa socon kartaa, ilaa 11 waa socon kartaa.
Macnaha lix iyo borteri ciyaartu waa socon kartaa.
Ma loo sugayo xataa haddii kooxda ciyaartoy kasoo daado tiradii macnaha ugu yareed haddii ay haystaan soo galaa laleeyahay, ma aha qasab.
Laakiin shan Macnaha waxaan ku fahmay haddii 11 ciyaaryahan garoonka aysan soo xaadirin oo sagaal ama sideed imaadaan, waa ku ciyaari karaan iyagoo laba ay ka maqan tahay.
Waa la ciyaari karaa, waa la ciyaari karaa. Qasab ma aha in oo 11-ka la sugo, qasab ma aha. Haddii tirada macnaha ay ka yaraato toddobana wax ciyaara ma jiraan.
Waa ciyaartaas waa la kansalaa.
Si fiican.
Dabcan dhibcahan ayaa la siinaa marka.
Dhibcaha waxaa la siinaa kooxda iskala la siinaa. Taas dhibca siinta iyo waxaas waxaa shaqo ku leh xiriir kubadda cagta shaqo ku leh.
May, laakiin sharciyan haddii kooxda dadka kaararka cas laga haddii iyada ay hogaaminayso oo dabcan shan ciyaaryahan kaarka roose ay ka qaataan oo iyadana goolal ay leedahay oo kooxda kalena u suurtageli weysa inay gool dhaliyaan, maxaa la sameynaa?
Haddii iyada ciyaarta lagu wadi waayo markaas, ha goolasha cidda goolasha badan lahaa iska leh ha dhibcaa leh.
Kuwa kaarka roosaha qaatay oo shanta kaar qaatay oo iyaga goolasha lahaa, ciyaartan laga wadi waayo oo ciyaarta dartood loo kansalay, dhibcaha iyaga qaadanaya soo maha sharci ahaan?
May, sidaa ma aha. Haddii macnaha kooxdan shan gool laga dhaliyay, aniga waxaan u fahmay in kooxda kale aa leedahay. Haddii ayadii cayaarta laga wadi waayey oo goolal badanna ay leedahay, cayaartiina macnaha saas ay ku dhamaatay, go-aanka waxaa iskale xiriir kubadda cagta. Taas aniga hadda ima qusays,
Waa gartay, iyagaa go-aan ka qaadanaya.
ayagaa go-aan qaadanaya.
Sidoo kale 11 ciyaaryahan lagu ciyaaraa garoonka oo waa 10 ciyaaryahan oo dhexda ka ciyaara iyo hal gool haye.
Si fiican,
Dadka horta intooda badan kubadda cagta way iska daawadaan, laakiin sharcigeeda ma fahansana.
si fiican.
Runta hadii laga hadlo, 11-ka ciyaaryahan oo garoonka ku jira, goolaayaha dabcan goolaayaha awood u leeyahay in qeybta laba ciyaar inta qeybta koowaad ciyaaro, qeybta labaad intuu dabcan dhexda soo galo in saaxiibkiisa oo nooba ka ciyaaraya ama qadka dhex ka ciyaaraya ama difaac ka ciyaaraya inuu bedelo, goolaayihina weerar ka ciyaaro oo dhexda ka ciyaaro micnihi.
Ha, goolhayaha ciyaartoydu ka mid yahay, waa ciyaaryahan. Waxaa shuruud uun ah in uu garsooraha u sheego uu yiraahdo aniga saaxiibkay Xabiib ayaan waxaan ka bedelanaa funaanada number 9 aan ku dheelaa, isagana goolhayuu gelaa.
Laakiin ciyaarta waa ansax oo qofka haddii macnaha goolaayaha.
Waa ansax, waa ansax, waa tirada waa laga bedeli karaa, nin kastoo kooxda ka mid ah ka bedeli karo, amba nambarka sagaalaad ha ahaado, amba nambarka shanaad ha ahaado, ama kan oo afraad ha ahaado, Ciyaartoy kasta ayaa jagada ka bedeli karo, xeerkaana uu ogol, waana qodobka saddexaad ee kubadda cagta.
Waa gartay. Nuur Rose, horta xeerka kubadda cagta maxaa loo hindhisay mise maxaa loo keenay?
Xeerka kubadda cagta waxaa loo keenay saddex eray ayaa lagu soo koobaa.
Sax.
Afka qalaad markaan ka hadalna, safety ayaa la yihahdaa, macnaha in lagu badbaado. Qodobka labaadna waa in waa equality ayaa la yihahdaa, in loo siman yahay, ay dadka u siman yihiin labada kooxood oo dheelayso kale.
Sax.
Enjoyment, kan saddexaadna waa enjoyment, in lagu raaxaysto.
Sax.
Sidaas ayaa loo keenay xeerka kubadda cagta, wuxuuna ka kooban yahay 17 qodob ayuu ka kooban yahay.
Waa gartay, laakiin saddexdaasa ugu waaweyn.
Maye, macnaha waa iska hordhac waay taas, laakiin qodobada oo xeerka kubadda cagta waa 17 qodob. Waxaa ugu horeeya garoonka kubadda cagta oo xeerka koowaad ah. Kan labaadna waxaa waaye qodobka labaad kubadda waaye. Haddii garoonka la helo, in kubad la helo. Kubaddii garoonka haddii la helo, waxaa loo baahan yahay ciyaartoy. Tirada ciyaartoyda ayaa la yihahdaa number of players ayaa la yihahdaa. Ciyaartoydii, garoonkii iyo kubaddii intaba waa la helay. Maxaa loo baahan yahay markaas? Qalab ayaa loo baahan yahay. Players equipment ayaa la yihahdaa, qalabka ciyaartoyda. Qodobka shanaad waa garsoorka, referee ayaa la lahaa. Qodobka lixaad waa calanhayaha ama kaaliyaha garsooraha. Qodobka oo toddobaad waxaa waa waqtiga ciyaarta. Ciyaartan maxaa la ciyaaraa? 45, 45 iyo 10 nasasho ah ayaa la ciyaaraa. Qodobka sideedaad, bilowga ciyaarta iyo dib u bilowda ciyaarta. Marka kubadda la baasanayo, koox walbaba hafkeeda ayay gashaa, soo ma?
Si fiican.
Waqtiyo nasiib lacageed ayaa la tuuraa, kadibna sidaasaa lagu bilaabaa. Qodobka sagaalaad waxaa waaye kubad ciyaar gal ah iyo mid ciyaar ka bax. Qodobka 10aad method of scoring ayaa la yihahdaa, sida uu gool ku dhasho. Qodobka 11aad waa qodobka macnaha iska shidada badan ciyaarta marka la fiiriyo, oo waxaa waaye technique oo macnaha sharciga kubadda cagta ah, farsamo waaye. Offside waaye. Offside-ka marka waxaa waaye asiga laftirkiisa waa iska dhib badan yahay, inkastoo qoraalkiisa yaryahay, haddana sharciyan macnaha aad ayaa dadka uga sheekeeyaan, macnaha xiisiisa ayaa badan. Qofkaas offside oo ahay, ninkaas goolkaas offside ku dhaliyay, saan macnaha dooda ka dhacays, macnaha isbartiibada ma mali kartid.
Si fiican.
Qodobka 12aad waxaa waa fouls and misconduct ayaa la yihahdaa, waa dembiyada iyo faawalada, waxyaabaha dhacaya, macnaha saas waaye.
Qaladaadka.
Qodobka 13aad free kick ayaa la yihahdaa, laad xur ah ayaa Af Soomaali ku dhahnaa. Marka laadka xurka wuxuu kala baxaa laad si toos gool loogu dhali karo iyo mid aan si toos gool loogu dhali karin, direct free kick, indirect free kick.
Direct.
Marka indirect free kick, marka garsoore haddii gacan kor u taago, waxaa si toos gool looguma dhali karo. Haddii uu toos u taagana, gool ayaa lagu dhali karaa. Direct free kick haddii uu ka dhaco meesha la yihahdo disho otada ay Soomaalida u yaqaanaan, 16.50 centimeter ayaa cabirkeeda yahay markii laga hadlayo garoonka cabiradiisa, meeshaas dhexdeeda haddii macnaha nin lagu jalaafo ama body contact ama macnaha uu taabto ama jiido ama uu riixo, meesha si toos ayaa waxaa loo dhigayaa rigooro. Qodob aana ka hadlo waxaa waa la yihahdaa qodobka 14aad, penalty kick ayaa la yihahdaa. Qodobka 15aad asigana waxaa la yihahdaa gacan ku tuur ama thrown ayaa loo yaqaanaa. Qodobka 16aad lad goal, goal kick. Qodobka 17aadna waxaa waaye lad gees, corner kick ayaa la yihahdaa.
Waa gartay.
17-ka qodob waa sidaas, macnaha waa soo kooban.
Aada ku fahmay, Nuur Roose. Dabcan waqtiga garsoornimada ka fadhiisatay iyo waxa kugu dhaliyay waa kusoo laaban doonaa, laakiin markan waxaan jeclahay inaan daawadayaasha la wadaago dabcan fikirkooda iyo su-aalaha ay qabaan inay sharciga kubadda cagta kaa weydiiyaan. Daawadaha ugu horeeya, hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته SNTV.
Soo dhawow, saaxib.
Magacayga waa Macalin Xasan oo Dharkeynley kaasoo wacaya saaxiibkayga. Waan salaamayaa garsooraha, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Laba su-aal ayaan rabay inaan weydiiyo garsooraha asoo aada u mahadsan.
Haye.
Su-aasha koowaad oo horta waxay tahay horta ciyaartoyda ciyaareysa oo garoonka ku jirta
Si fiican.
markay daasho, tusaale ahaan bedel horta me number ugu badan, numberka ugu badan ee la ogol yahay, macnaha uusan dhaafi karin
Waa gartay.
Oo sharci ahaan ayaan rabay numberkaasna ma
Macnaha waxaa kuu fahmay bedelka.
Bedelka wadamada macnaha ee horyaalada ka dhisan macnaha ma u kala duwan yihiin? Ama sharci waxaa jira ka siman yihiin bedelkaas numberkaas inuusan dhaafi karin xiriirka caalamiga iyo midka Soomaalida.
Waa gartay.
Su-aashaas waa mid.
Su-aashaas waa fahmay. Midda kale?
Midda kale aan weydiinaya waxay tahay haddii garsooruhu uu gool aan markaasi aan sharci ahayn u saxo,
Si fiican.
Hadduu gool sharci ahayn hadduu saxo, gadaal laga ogaado goolkaas oo garsooraha ku dhawaaqay in uusan sax ahayn, kooxdaas macnaha ma miska baxaya mise goolkaas in laga celiyo ayaa xaq u leedahay, maadaama la xaqiijiyey goolkaas inuusan sharci ahayn oo dib ka soo baxay, mise go-aankii garsooraha ayaa hore loo sii qaadana oo qaladkii lagu sii socona macnaha? Labadaas su'aal inaa weydiiyo.
Macnaha waxaa ku fahmay haddii qaladkaasi oo la arkay inuu qalad yahay, garsooraha go-aan kale ma qaadan karaa oo ma ka noqon karaa?
Ha, go-aan kale ma qaadan karaa, si fiican.
Aad ku salaam, aad u mahadsan tahay. Hay Nuur, su-aasha hore waxa waaye bedelka macayiman yahay oo dabcan xiriirada adduunka dhan ma ka saman yihiin?
Si fiican. Si fiican, bedelka caalami ahaan ayuu ka hadlay, waana mahadsan yahay su-aalihiisa, waa uga mahad celinaa. Waa saddex ka badan ma jirto.
Meel kasta adduunka.
Adduunyada waa isku mid ama FIFA ha ahaatee ama UEFA ha ahaatee.
Marka laga reebo ciyaaraha saaxiibtinimo haddii
Marka laga reebo cayaaraha saaxiibtinimo oo localka ah ama macnaha hatee wadamo isu yimid hadday rabaan ha ahaadaan, marka laga reebo taas waxaa ku heshiinaya labada kooxood ama macnaha xeer hoosaad ayaa jira haddii xaafadda ay tahay oo kale, waxaas waa iska gooni, laakiin caalami hadday tahay saddex ka badan ma laha.
ama qaramada markay ciyaarayaan saaxiibtinimo iska ciyaarayaan, si fiican. Si fiican. Waa gartay. Su-aasha kale wuxuu ku yidhi haddii garsoore uu go-aan ku qaatay in gool la dhaliyo uu ansixiyo, haddana kadib calamadayaashii ama xeer ilaaliyihii ama garsoorihii keedka uu sheegay in kubaddaasi ay qalad ahayd, garsooraha ma ka laaban karaa mar haddii uu ishaaray inay gool tahay?
Haddii garsooraha uu tilmaam bixiyo uu yidhaahdo gool, goolkan waa gool, cayaartana aysan bilaaban, go-aankiisa waa bedeli karaa, xeerka ayaa qabo.
Macnaha ciyaarta aysan bilaaban, micnaha xoogaa nafas
Cayaar kubaddaas laftirkeeda dhalatay intaan la baasan, haddii garsooraha uu ogaado in kubaddaas ay qalad ahayn, waa ka laaban karaa.
haddii aan la baasan. Laakiin haddii mar inta kubadda dhalato oo dhexda la geeyo la baasto, waa go-aankaas waxa uma taraya.
Go-aankaas waxba kama jiraan. Wuxuu ku caddaynayaa warbixintiisa ayuu wuxuu ku leeyahay goolkaas waqtigaas dhashay, daqiiqadaas sida half timeka hore ama half timeka dambe ayaa macnaha waqtigaas saacad daqiiqadaas oo dhashay goolkaasna gool maahayn, anaa ku qaldamay, saasoo warbixinta ku gudbinaya.
Horta haddii la ciyaarayo laba kooxood ay ciyaaraan, ciyaartoy haddii roose la siiyo ama qalad uu galo ama dabcan waxa ganaaxiisa waa iska caddahay oo waa ganaax. Haddii qof uu feero ama qof uu caayo ama garsoore uu si xun ula dhaqmo, ganaaxiisa waa iska caddahay. Garsooraha haddii uu qalad galo ama koox uu ka exdo ama qof uu aflagaadeeyo, asaga sharci ahaan maxaa sharcigu ka qabaa?
Taas waxaa iskale guddiga dishibliinka iyo waxaa iskale xoghaynta xiriirka kubadda cagta oo markaas ayaga go-aan ka gaarayo.
Guddiga anshax
Haddii dacwo laga soo gudbiyo, dacwadu waxay tegaysaa xafiiska xiriirka, ayaga go-aankaas iskale, aniga kama hadli karo.
kama hadli kartid. Nuur Rose, sidoo kale maadaama aad garsoore tahay dabcan oo Yurub iyo adduunyada iyo Soomaaliya inteeda kale dabcan aqoontii aad leedahay, waxaa jiray dhacdo, maxaa la lahaa, bilo ama bilooyin ka hor dhacdo uu sameeyey xidiga xulka Argentina Messi, kaas oo kubad goolkulaad oo loo dhigay u baasay saaxiibkiisa Suarez, inkastoo horey u sameeyey ciyaartoy dhowr ah sida Pires iyo Henry oo kale oo ay kubaddaas ka khasaartay. Sidoo kale ciyaartoy kala sameysay oo gool ku dhaliyey. Horta sharcigaas oo dadku waxay u arkaan inuu yahay sharci cusub, sharcigaas ma cusub yahay mise wuxuu ku jiraa shuruucda kubadda cagta oo waa ansax?
Xeerka oo xeerkaas qodobka 14aad laadka rigooraha, penalty kick ayaa la yihahdaa. Marka kubadda la ciyaarayo laba qeyb ayuu u qeybsamaa. Mid waxaa waaye laba kooxood oo final iskugu timid ayaa lagu kala saaraa. Midna ciyaartoo socoto ayaa rigooro dhacday.
Si fiican.
Tan ciyaartoo socoto ee rigoorada dhacday, sida hadda aa sheegayso kale, waxaa loo ogol yahay ciyaartooyga gemaayo inuu kubadda hore u laado, ama macnaha labada dhinac waxaa loo diidan yahay inuu si toosoo labada dhinac ah inuu u baaso, gadaalna uu u baaso ayaa la diidan yahay.
Si fiican.
Laakiin horey geeskana u baasi karaa, geeskana u baasi karaa, si toosana goosha waa ugu laadi karaa. Haddii aan ogahay saaxiibkay Xabiibi oo kale oo orod badan, aan ku ballanno kubadda xaggaan dhigaahe baasha dhali, markaasoo kale waa la ogol yahay, waa la baasi karaa, xeerkaa qabo.
Si fiican. Laakiin gadaal ma loo bilaabi karo?
Gadaal ma loo bilaabi karo, dhinacna ma u socon karto. Weligeed way jirtay, laakiin dadku way ku cusub tahay.
Wax ka cusub waaye. Garsoorka horta bani aadan waaye, waa daali karaa, waa xanuunsan karaa. Goormee horta waajib tahay ama ansax tahay in garsooraha la bedelo?
Garsoore haddii oo caafimaad darro ku timaado waa la bedeli karaa. Oo garsoore keedaa joogo.
Si fiican.
Hadda anaga wadanka waxaa adeegsanaa local ahaan in oo calaamadayaasha, calaamadaha koowaad oo garsoorka bedelo, calaamadaha labaad oo yimaado kii calaamadaha koowaad booskiisa, nin keedkana oo xagga tago, sidaasaa adeegsanaa. Laakiinse caalami ahaan marka la isticmaalayo afar garsoore ayaa la ratibaa, laba garsoore ayaa la ratibaa iyo laba calanhaye. Calanhayaha marka uu dibadda tago kaaliya garsoore kaliya ayuu ku shaqeeyaa. Assistant referee ayaa bench inta ugu dhigan, FIFA referee ayaa garsooreyaashan u dhigan. Marka garsooraha keedka ah wuxuu diyaar u yahay inuu bedelo ninkaas gudaha ku jiro marka caalami ahaan laga hadlayo. Marka garsoore waa la bedeli karaa marka caafimaad darro ku timaado. Waxaa kaloo la bedeli karaa haddii cayaartaas uu wadi waayo, xiriirka ayaa go'aan ka gaaraya.
Macnaha oo ka tabadato.
Ama ay ka tan badato ama dhibaato kale ay timaado, markaas xiriirka ayaa go'aan ka gaaraya, waa la bedeli karaa.
Waa gartay. Nuur Rose, dabcan kubadda cagta hadda waa hiwaayad ama xirfad aada loogu shaqeysto oo dakhli badan laga helo, laakiin waxaa hubaal ah in ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaarto in aqoon ahaan ay aada u liitaan.
Si fiican.
Haddaan soo eegno Diego Maradona, Messigan hadda dunyada haysta, dabcan aqoontooda markay yaraayeen ma dhisnayn oo aad bay u liidatay.
Si fiican.
Dadka intooda badan waxay sheegaan kubadda cagta inay ciyaari jireen dadka oo nolosha ka quustay, oo dabcan inkastoo dad oo caana ay jireen oo dhakhaatiir ay soo ciyaareen, sidoo kale dad maalqabeen ay soo ciyaareen oo magac leh, haddana inta badan boqolkiiba haddii la yihahdo 80 ciyaartooyda kubadda cagta ciyaartay waxay ahaan jireen kuwa waxbarashadooda aad u liidato oo maxaa la dhahaa aan dad shaqeysta aan ahayn oo wax baran. Marka ma la odhan karaa garsoorayaashana waa la mid, oo qofka markuu shaqo kale waayo ama xirfad kale uu ku shaqeysto u waayo, garsoornimada iska doorbida inuu adduunyada garsoore noqdo oo dakhli ka helo?
Maya, maya, sidaas maaha. Garsoorka sidiisaba meesha aqoon uu ku yimaadaa.
Waa gartay.
Marka kowga hadda anaga hadda sida oo xiriirka kubadda cagta u diiwaan gashan, ninka garsooraha marka uu soo diiwaan gelinayo, shahaado dugsi sare ma haystaa, waa tan ugu yar, shahaado jaamacadeed meelahaasaa laga fiiriyaa, luuqad intee luuqadooda taqaanaa, saasaa loo fiiriyaa. Marka adduunyadana way ka sii waaba ka sii fiican tahaba, macnaha waa dad naga sii horumarsanba.
Laakiin haddii aan lahayd sida ciyaartooyda kubadda cagta oo kale oo la dhihi lahaa ciyaartooyda dabcan ma haysataa, maxaa la lahaa, shahaado ma haysataa, waxaan filaya in kubadda cagta wax ciyaaraba la arki lahayn, maadaama Pele, Maradona, Cristiano Ronaldohan, Messi ay ahaayeen dad markii ay yaraayeen waxba aan baran oo dabcan ku soo koray nolol liidata.
Ma aha. Ha, maya, maya, maya. Sax, laakiin garsooraha waa sargaal oo macnaha ciyaartaas markuu qabanayo oo wakiil ka ah xiriirka kubadda cagta oo kale, adduunyadu aadaa ciyaaro soo qabanaa, Soomaaliya magaceeda way wataa. Ma aha nin ciyaar gala ma aha. Marka waxaa waaye waa inuu macnaha ugu yaraan waa inuu hal luuqad yaqaanaa.
Inuu hal luqad yaqaano oo dabcan uu dhisan yahay.
Oo dhisan yahay, aqoontiisa ay dhisan tahay.
Waa gartay. Nuur, horta ciyaaro caalami ah ma soo dhexdhexaadiisay oo ma ka shaqeysay?
Ha.
Maxaa ka xasuustaa ciyaarahaas?
Anigu ciyaartii ugu dambeysay waxay ahayd Tanzania iyo Uganda. Waxaan ku soo qabtay garoon ku yaalla wadanka Uganda, Uganda Stadium, Kampala Stadium ayaan ku soo qabtay. Ka horna Eritrea ayaa waxaa u tegay 2010-kii cayaare ka dhacay oo ahaa waxaa la Development and Friendship ayaa la dhihi jiray, under 20 ayay ahayd, oo macnaha junior, cayaaro junior ah oo qaramo ah. Waxaa kaloo ka sii horeeyey ciyaaro kale oo u tegay wadanka Nigeria. Aniga iyo nin kale oo saaxiibkey Cabdiraxmaan Cabdi Cumar la yihahdo, Shuuriya la yihahdo, waxay qabeen sanad guuro oo ahayd WAFU Nations Cup. Macnaha waa Africa iyadaa qeybo qeybo ah. Annaga hadda waxaan hoos tagnaa CECAFA. Galbeedka Africana waxaa la yihahdaa WAFU ayaa la yihahdaa, West African Union, West African Football Union ayaa la yihahdaa. Marka WAFU ayaa na casuumtay, xiriirkeena ayay u soo direen. Waxay yihahdeen labadaas garsoor noo soo dira, annagana xiriirka inta naga diray. Sidaasaan ku baxnay. Waxaan ka degnay magaalada Lagos, kadibna gobol kale ayaana la geeyey. Cayaaro tournament oo meeshas ka dhacay ayaan soo qabanay: Nigeria iyo Ghana, Liberia iyo Burkina Faso.
Cayaaro badan oo noocaas ayaa kasoo qayb gala. Marka labadeena waa soo dhexdhexaadinay.
Waa kugu aad umaadsantaa, kugu soo laabanaa, laakiin daawadaha markaan rabaa inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Soo dhawo saaxiib.
Waa dhawaa saaxib.
Haye, maxaa fikrad ama su-aal aa weydiineysaa Nuur Hoose?
Aad umahadsan tahay, waa Khaalid Khayr kala soo hadlaa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa gartay.
Garsoore waxaa rabaa laba su-aal la weydiiyey.
Haye.
Mid waxay ku saabsan tahay ciyaarta dhacaysa matala, midna waxay ku saabsan tahay garsooraha.
Si fiican.
Ha, midda ka horeysa waxaa rabaa inaan weydiiyo goalkeeperka markii booni madaxa lagu baaso oo liinaada dishotada uu ku jiro oo booni gacanta ku haysto oo booni haddana oo liinaada dhulka uu dhigaayo oo haddana isku dayayo in booni oo rido, haddana mar labaad ma qabsan karaa?
Macnaha waxaa ku fahma haddii kubad saaxiibkiis madaxa ugu baaso oo goolaayihii uu qabsado.
Uu qabso, haddana mar labaad dhulka uu dhigay inuu rido isku dayo, haddana waqti uu dhigay rabo, haddana mar labaad uu qabsan, ma qabsan karaa?
Haddana waa gartay. Su-aasha kale.
Tan kalena waxaa waaye garsooraha ay ku saabsan tahay, garsoorayaal rabaa inaan weydiiyo. Halo.
Soo daa.
Ha, waxaa rabaa inaan weydiiyo garsoorayaasha, inta badan anaga taageeradina waxay tahay garsooraha waa nagu jiifaa, kooxdeena waa ku jiifaa, waa naga xidhisaan sida waaye. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo xiriirka kubadda cagta raali ma ka yihiin garsoorayaasha inay taageeri karaan ama koox ka tirsan ama u diiwaangelisan horyaalka dalka Soomaaliya ma taageeri karaan?
Aada umahadsan tahay. Su-aasha koowaad, haddii goolaaye saaxiibkiis madax kubadda ugu baaso oo goolaayihii kubadda uu qabsado oo ciyaargii dhulka dhigo, mar kale ma qabsan kara ayuu ku yidhi. Su-aasha labaadna wuxuu yidhi, inta badan waxaynu aragnaa garsooraha naga eexday iyo saas nagu sameeyey. Horta maxay sharciga ka qabaa in garsooraha uu koox taageero?
Wallaahi tan koowaad markaan ka jawaabo, goolhayaha marka kubadda saaxiibkiis madaxa ugu baaso oo qabsado, xeerka ogol waa qabsan karaa. Laakiin mar haddii uu si buuxda u hantiyo dhulka, haddii uu dhigo, mar labaad gacanta kuma ciyaari karo.
Hadduu ku ciyaaro ka waran?
Hadduu ku ciyaaro waxaa laga dhigaa indirect free kick ayaa laga dhigaa, laad aan toosnayn oo lagu gemanayo goolhayaha.
Macnaha waa kubadaha induwo loo yaqaano.
Induwada loo yaqaano.
Si fiican.
Taas macnaha laadkaas aan toosnayn marka la dhigo, haddii la gemo ay si toosa goosha u gasho, gool maaha.
Waa waajib waxaa inay kubaddaasi laysku taago.
Qof kale oo taabto ama goolhaya ay ku dhacdo ama nin kaloo saaxiibkiisa ay ku dhacdo, markaas ay si toos shabaqa u gasho, markaasaa gool la ansixi karaa.
Haddii inta loo haddii kooxda loo dhigo oo laba qof ay taagan tahay oo kan inta saaxiibkii u baaso oo saaxiibkii laado oo toos u gashana?
Gool waa markaas laba qof ah, laakiin si toos haddii loo gemo gool maaha.
Laakiin qof oo hal qof gool ma ahan. Waa gartay.
Saaxiibkay taasna waa fahamsii lahaa. Midda labaad, garsoore waxaa u fahmay taageere ma naqan karaa?
Koox ma taageeri karaa? Ha.
Garsoore taageere ma naqan karo. Ninkaas garsoor ma ahaba, nin taageere ah waa ma naqan karo.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow saaxiib.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka saaxiib.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay.
Haye, maxaa fikrada ama su-aal oo aad qabtaa oo weydiineysaa Nuur Hoose? Dabcan daawadayaasha waxaan ka dalbanayaa inay si toosa noola socdaan oo ay iska baktiyaan shaashadaha ay naga daawanayaan. Haddaan kugu soo laabto kubadaha rigoorada ama gool haddii la dhigo goolkulaadka, haddii ciyaaryahan inta loo dhigo uu kubaddii laado, marka ee goolhayo ku dhacday iyo marka ee birta ku dhacdo, maxaa farqiga udhexeeya? Maxay ku kala duwan tahay?
Kubaddan goolhayaha marka loo ninka oo la gemaayo, garsooraha oo ogaado hebelaa gemaayo la yidhaha, xabiibaa gemaayo, oo masaafadii dadka loo sameeyo, dadka kale macnaha meesha oo wareegaa diida ah, kan geeskaas taagan iyo kan geeskaas taagan waxaa loo sameeyey inay hal cabir ay macnaha siman ay wada taagnaadaan.
Si fiican.
9.15 ay u jiraan macnaha barta rigooraha laga gemaayo oo penalty mark la yiraahdo. Goolhayahana xeerka wuxuu qabaa marka kubadda uu difaacanayo inuu macnaha u dhaqdhaqaaqo leenka korkiisa uu ku dhaqdhaqaaqo dhinac dhinac ah, uusan hore u soo bixin. Ninka gemayana waxaa loo ogolayaa isigana in uu si toosa kubadda u gemo, uusan cagceli samayn, kubadda intuu dul istaago uusan lugta macnaha dhihin oo si toos macnaha u gemo. Haddii kubadda uu gemo ay birta ku dhacdo ay soo laabato, ma ciyaari karaa asiga.
Macnaha isaga kuma celi karo, laakiin saaxiibada waa ciyaari karaan.
Asi kuma celi karo. Haddii uu ciyaaro laad aan toosnayn ayaa laga dhigaa, aan fududeey.
Waa gartay.
Haddii laakiin kubadda lasoo gemo oo ka leexdo saaxiibkiisa oo ciyaaro, Gool ansax waa.
Goolka ansax waa. Si fiican.
Haddii kubadda ay goolhayaha ku dhacdo ay asiga u timaado, waa ciyaari karaa.
Macnaha haddii banooniga inta uu tuuro goolayaha badbaadiyo oo asaga usoo laabato,
Goolhayaha waa soo celiyey oo soo laabatay, waa ciyaari karaa.
Waa gartay. Nuur, dabcan haddii aan qaldanayn waa daawataa horyaalada kala duwan ee Yurub laga ciyaaro. Dadku inta badan waxay la fajacaan marka horyaalada kala duwan ee daawadaan, sida Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska oo kale. Waxaa arkaysaa garsoore dabcan inta koox kubadda ay ciyaarto oo gacan ay difaac uga dhacdo, haddana garsoorihii uusan go-aan qaadanayn oo rigoore uusan dhigayn. Maxay tahay sharcigaas horta? Maxay ku kala duwan yihiin shuruucda kubadda cagta ee Yurub?
Shuruuc xeerka waa qoran yahay, adduunyadana way ka siman tahay. Kubadda mar gacanta ay ku dhacdo oon la dhigayn ayaa jirto. Waxaana loo xisaabaa kubadda miyaa gacanta doonatay mase gacanta ayaa kubadda doonatay.
Si fiican.
Taas ayaa macnaha meesha ayaa looga gudbi karaa oo garsoore waxuu fiirinaa. Hadda tusaale ahaan kubadda lasoo gemay, anoo sidaan ay igu dhacday, gacanay ku dhacday, kubaddii ay ii timid, markaasoo kale wax foul ma jiraan ama rigoore ah.
Waa gartay. Laakiin haddii adig ku raadiso oo istiraahdo goolka gool ku difaac,
Haddaa aniga aan gacanta saas iraahdo, gacantayda ay furan tahay, wax oo macnaha ma jiraan oo macnaha markaas waaba iska caddaa maho, waa laga dhigaa. Laakiin gacanteydii saan ah, kubaddii ii timid, marka saasaa loo kala qaadi karaa.
Horta shuruucda kubadda cagta waa wax qoran oo saa sheegtay iska cad. Marka laga soo tago shuruucdaas, garsooraha markuu ciyaarta dhexdhexaadinayo isaga go-aan shaksi ama qaadan karaa?
Maya, wax xeerka ka baxsan ma qaadi karo.
Laakiin marar qaarkood sooma dhici karto oo maba dhacdabo. Dabcan qof jaalo leh oo qalad buuran inta galay haddana la iska cafiyo dhowr jeer aragnay.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Garsooraha markuu ciyaarta dhexdhexaadina waa bini aadan, waa qaldami karaa. Inkastoo xeerka macnaha uu yaqaano oo xafidsan yahay, haddana si deg dega go'aan ku gaaraa oo macnaha wax yar oo minute eh, macnaha meesha maxkamadda la saaran yahay, qareen ha lasoo qabto, xabiibi waa qareenyaasha ugu fiican hala keeno, ma jirto. Ninkan waxaa waaye sakino gudaheed ayuu wuxuu ku gaaraa go'aan. Sidaa darteed nin jaalo leh ayuu macnaha dhaafi karaa. Faawulka waa dhigay, laakiin jaalo lahay ma siinin, waana ka gudbi.
Waa gartay. Sidoo sidoo kale haddii garsoore ciyaar dhexdhexaadinaya oo dabcan kaarka roosaha uu ka lumo, asagana uusan ogeyn, oo ciyaaryahan inta qalad weyn uu galo roosihii uu inta raadiyo u waayo, maxaa go-aan uu qaadan karaa garsooraha?
Waa dhici kartaa marka. Markaas garsooraha haddii uu lacal rosa waaye, labada kaaliya ayaa waxay wataan qalabkii oo roosihii.
Oo roosaha wata.
Waxaa qasaba marka inay soo qaataan maalintaas.
Waa gartay. Oo marka mala weynayo?
Ma la weynayo.
Ifan haddii la waayo dhacdo, maba dhici karta hadday dhacdo lacala ma wax iska naadir waayo.
Taas waa waxa oo xadka baxa waay.
Aad u mahadsan tahay. Daawadahan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Cabo.
Walaal, waa ku dhawahay barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee SNTV. Garsooraha caalamiga ah ee waxaan weydiinayaa su-aal yar.
Adoo mahadsan. Horta marka hore horta magacaaga noo sheeg.
Magacayga Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo ku magac dheer Sharkey.
Waa gartay.
Waxaan weydiinayaa horta kubadda cagta. Walaal, waxaan weydiinayaa kubadda cagta horta waa wejiyo badan tahay. Waxaana weydiinayaa haddii aniga iyo ninka ciyaaryahanka aan isla ordayno oo kaleeto physical aan ku dhufto oo garsoorku inuu imaado uu rooso isiiyo, muxuu ka qabaa sharciga sportska?
Macnaha adoo ciyaaryahan la ordaya oo la siman haddii aad jir ku dhufato.
Ha, oo garoonka ka baxo oo ciyaaryahankiina oo action foul uu sameeyo oo i imaado oo referee rooso uu siiyo, muxuu ka qabaa?
Waa gartay, aad u mahadsan tahay.
Waa markay muxuu ka qabaa?
Dabcan waxaan u fahmay in laba ciyaaryahan haddii ay kubad ku dagaalamayaan oo kubaddiina ay ka horeyso, haddii ay xawaaro ku ordaan oo mid ka mid ah garab jug inta lagu siiyo oo waxyeelo ay soo gaarto, garsooraha ma ku saxan yahay inuu kaarka cas ninkaas siiyo?
May, kaar cas maba jira markaas. Haddii garab ka garab ay tahay, ninka haddii wax gaaraan waa iska gooni. Macnaha haddii ay u muuqdo garsooraha in ninkan uu macnaha garab aysan ahayn oo si oo macnaha dushoo kale ama xabadkoo kale uu ka geliyey, markaasoo kale garabka si xad ka baxan u dilay, markaasoo kale waa yeelan karaa.
Horta
Laakiin haddii garabka garab ay tahay isla ordayana, waxba ma lahan meesha.
Horta kaarka roosaha loo yaqaan ama casaanka ma jirtaa ficilo lagu dhiibo sidiisaba oo cad?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markuu ninkan u ciyaaro si khatar ah, oo tusaale ahaan kubaddii la ciyaaraya ayuu jilibka haraati ka saaray.
Oo macnaha
Ha, waa feeray oo kale. Ninkan asoo qalad bareer Ayuu ninkan si toos oo lugta u geliyey.
Macnaha qalad bareera oo toos.
Waa feeray, waa ku candhuuf tufay, cayla fagaara ayuu sameeyey. Kobtiisa kale siibtay inuu ku dhiftay.
Macnaha markaas waa marka ciyaarta socon oo kubadda labada qof ay ku dagaalamayeen.
Marka waxaa la yidhahdaa Xeerka kubadda cagta low two alifka marka laga hadlayo, waa waxa jaalaha lagu dhiibo, waxaan jaalaha ahayn, waxay roosa ah waa kala qaado. Marka waxaa waa careless, marka qofka oo asoon macnaha olo kac ahayn oo qof ku dhaco, macnaha foul galay, laakiin wax jaalaha ma laha. Marka reckless wax la yihahda ayaa jira iyagana oo loo tixgelinayo qofkan inuu si olo kaca qofkan macnaha u dilay.
Si fiican.
Oo kubadda soo macnaha raadinayo waa haraatiyey tusaale ahaan, markaasoo kale yellow card uu leeyahay. Using excessive force wax la yidhaha ayaa jira iyadana oo macnaha si oo awood ah ayuu qofkan u dilay, haraantiyo kale u geliyey. Asoo macnaha ninkaas soo socdo ayuu si ula kaca xabadka garab ugu geliyey, sida hadda ninkan sheegayo kale. Laakiin ninkan wuxuu yidhi aniga waa isla ordaynay, garabka garabaan geliyey garsooraha. Red card isii muxuu ka qabaa?
Waa gartay.
Marka kuwaasoo kalea kamid a markaan soo koobno.
Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka oo gabagaba maraynaa. Maxaa kugu dhaliyey inaad guud ahaan isaga fadhiisto garsoornimada, Nuur?
Anigu markaan garsoor ka fadhiisanayay 2013dii ayay ahayd. Garsoor heer caalami ayaan ahaa. Waxaan diyaar u ahaa markaas inaan ka qayb qaato garsoornimada oo sii wado cayaaraha caalamiga dibadda aadaya, inaan ka qayb qaato oo magacii Soomaaliyeed meeshaas aan geeyo. Laakiin waxaa igu dhaliyey dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawacaas dartiis ayaan ugu baxay.
Aa uga fadhiistay.
Fadhiistay.
Waa gartay.
Waxayna ahayd taariikhda markaas oo xiriir kubadda cagta aan warqadda u geeyey oon ku iri anigu waa dhaawacmay, sidaa darteed ciddi Soomaaliya nin allaale ninka Soomaaliyeed oo booskaas ka faa'iideysan karo fasax uu yahay.
Waa gartay.
30kii bishii sideedaad ayay ahayd. Marka lug ayaa dhaawac iga gaaray, sidaas darteed ayaan ugu baxay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ama u sheegaysaa oo fariin ah dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta?
Waxaan fariin u sheegayaa bahda kubadda cagta in la hormariyo kubadda cagta ayaan fariin u sheegayaa dadka oo farsamada ah, marka gaar ahaan tababarayaasha, maamulada kooxaha. Waxaan leeyahay kubadda cagta meesha hadda ay joogto ha laga qaado, hore ha loo sii wado ayaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan la dardaarmayaa ragga maamulayaasha kooxaha ah. Mucaarad waa imaan karaa, laakiinse mucaaradku ha noqdo mid wax lagu toosiyo, laakiin yuusan naqan mid wax lagu dumiyo.
Aada umahadsan tahay. Akhyaariya barnaamijka ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Roose oo horey u ahaa mid ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalkeenna, haddana qayb ka ah macalimiinta garsoorayaasha kubadda cagta ee dalka. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan daawadayaashii barnaamijka igala qaybgalay iyo kuwii dabcan na daawanayay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerada barnaamijka dhanka farsamada iga saaciday ee Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Xabiib Axmed Cali oo idinku dhaafayo sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.